Dowladdu waa in ay si deg deg ah ay u joojisaa dadka barakacayaasha ah ee kusoo daabulayso degmada Kaxshiiqaal, kuwaas oo loo ekeysiinayo dad iska diiwaan gelinayo degmada Kaxshiiqaal. Waxaan xasuusinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee haysta dhalashada dalka Maraykanka in ay dembi tahay in laga qayb qaato diiwaangelin ku dhisan cunsuriyad iyo takoor. Ugu dambeyn, Shiiqaal Development Network ee laga soo gaabiyey SDN waxa ay kala tashan doontaa khubro sharciyadeed sidii dacwo loogu soo oogi lahaa xubnaha guddiga doorashada lagu muransan yahay ee haysto dhalashada Maraykanka ee ka qayb qaadanayo siyaasad takoor ku dhisan ee ka dhanka ah shacabka degmada Kaxshiiqaal. Waxaa kulan isugu yimid xubnaha ururka Shiiqaal Development Network ee laga soo gaabiyey SDN ee dalka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay hanaanka takoorka ah ee cunsuriyadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kula kacday bulshada degmada Kaxshiiqaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan go'aansatay inay qabato diiwaangelin dadweyne oo aan loo dhannayn, taasoo ah mid baalmarsan hanaanka federaalka ee u degan dalka Soomaaliya. Haddaba, ururka Shiiqaal Development Network laga soo gaabiyey SDN waxa uu soo saaray qodobada soo socda. 1, waxaan cambaareynaynaa tillaabada takoorka ah ee dowladda Soomaaliya ee kula kacday shacabka iyo bulshada degmada Kaxshiiqaal. 2, waxaan dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in ay ku soo laabato xeyndaabka sharciyadeed ee u degan dalka, islamarkaasna waa in ay joojisaa diiwaangelinta aan loo dhanayn ee ay ka bilowday magaalada Muqdisho. 3, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in ay joojisaa tillaabooyinka aan waafaqsaneyn sharciga ee aan ku dhisnayn isla ogolka. 4, dowladdu waa in ay si deg deg ah ay u joojisaa dadka barakacayaasha ah ee kusoo daabulayso degmada Kaxshiiqaal, kuwaas oo loo ekeysiinayo dad iska diiwaan gelinayo degmada Kaxshiiqaal. 5, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada diiwaangelinta ku dhisan takoorka. 6, waxaan xasuusinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee haysta dhalashada dalka Maraykanka in ay dembi tahay in laga qayb qaato diiwaangelin ku dhisan cunsuriyad iyo takoor. Ugu dambeyn, Shiiqaal Development Network ee laga soo gaabiyey SDN waxa ay kala tashan doontaa khubro sharciyadeed sidii dacwo loogu soo oogi lahaa xubnaha guddiga doorashada lagu muransan yahay ee haysto dhalashada Maraykanka ee ka qayb qaadanayo siyaasad takoor ku dhisan ee ka dhanka ah shacabka degmada Kaxshiiqaal. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.